بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kayfa calaaqatunaa maca alaakhariin ama kayfa calaaqatunaa maca annaasi ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay calaaqada aan la leenahay ama xiriirka aan la leenahay inaan hagaajino aan rabno deriska ayaan kusoo dhex jirnay. Calaaqada deriska ka dhexaysa qadiiman wa xadiidan, waxa waaye dadkii hore iyo kuwa dambaba calaaqada ka dhexaysa waxay ahayd calaaqada bayna aljiiraani fiimaa madaa, wixii dadkii tegey hore, yasuuduhaa, calaaqadaas ama xiriirkaasi waxaa maxaanku idhaahdaa ka siid calaynayey, waxaa camimayey alwi'aamu waalinsijaam, inay isku dhex jiraan oo issoo dhoweynayaan, insijaam ka dhexeeyo, isla jaan qaadayaan. Waxaa kaloo ka dhexeeyey watacaawunu waatalaaxum, tacaawun iskaalmaysi iyo talaaxum isdhexgal, iyo watakaafulu in la isgacan qabto oo la istakaafulo, iyo watakaatuf in garbaha la isku haayo oo wax laisla qabto ayaa ka dhexeeyey, iyo watawaadudu wataraaxumu, wuddi iyo kalgacayl iyo isku naxariisasho ayaa ka dhexaysay. Caashuu calaa xulwatin wa murah, daraskii hore iyo kuwa dambeba waxay ku wada noolaan jireen wax macaan iyo qaraarba, dhib iyo dheef way wada qaybsan jireen waaye. Fi sarraa'i wadarraa, markay xaaladoodii oo ay u fiican tahay iyo markay xaaladda ay ku xun tahayba. Wa fi shiddati waarakhaa, markii ay shiddada iyo dhibaatada ay jirto iyo wakhtiga ay barwaaqada ay jirto. Wartabatuu fiimaa baynahum, waxay isku xireen wixii ka dhexeeya ayaa isku xirnaa. Waxaa la yidhaahdaa biawsaari waa yahay alulfati waalmaxabba, waxa waaye waxyaabaha maxabbada iyo kalgacaylka iyo ulfada iyo isku soo dhoweynta ayaa aad u weyneyd. Waalwafaa'u waalikhlaasu, oofin, ballan oofin iyo ikhlaas Ilaahay dartiisa ayay ku wada jireen. Wa xubbi alkhayri waalcamali bihi, in khayrka laisla jeclaado oo haddana laga wada shaqeeyo ayaa ka dhexaysay. Waaliimaanu biahmiyati aljaari, iimaanka rumaysanaanta aan Ilaahay rumaysannahay ahmiyadda uu siiyey deriska, iyo walixsaani ilayhi, in wanaag loo sameeyo, waduudi canhu, in deriska wixii dhibaaya laga difaaco. Taas ayaa marka ayaa ka dhexaysay dadkii annaga naga horreeyey, xadiidan wa qadiiman wa xadiida. Noloshooda waxay ahayd khaaliyatan min almashaakil. Deriskii hore iyo kuwa dambe oo wan wanaagsanaa nolosha ay ku wada noolaayeen waxay ka marnayd problem iyo mashaakil ayay ka marnayd. Watacqiidaati, iyo waxyaabaha tacqiidaadka ah oo maxaanku idhahdaa qofka caqabada ku ah, waxyaabaha tacqiidaadka allatii faradataha alxayaatu alcasriyati.
Waxyaabaha mashaakisha, brobleemada ama tacqiidaadka, waxyaabaha isbaarooyinka u yaalla oo nolosha casriga ay dadku ku qasabtay, intaas oo dhan way ka marnaayeen. Wasaadat baynahum alcalaaqatu alukhuwa, waxaa camimtay calaaqada ka dhexaysa deriska. Waxyaabaha camimay oo ka siid caleeyey oo dhinac kastaba ka maray waxa waaye alukhuwatu, walaalnimo. Waxa waaye alqaa'imatu calaa xubbi almusaacada, walaalnimadaas ay ku taagan tahay in musaacado iyo in layskaalmeeyo. Waxa waaye xubbulmusaacada, musaacadada in la jeclaado. Calaaqadoodii waxay ka dhexaysay calaa xubbi almusaacada, kaalmada jeceylkeeda, macnaha in layskaalmeeyo ayay jeclaayeen. Waayo wal iithaari, waxay naftooda ay rabto oo naftooda ay u baahan tahay ayay walaaladooda u doori jireen oo deriska ah. Fa kaana aljaaru, deriska wuxuu ahaa marka xataa waqtu qariibin xaadiran, xanaa waqti dhow oo hadda deriska sidii laiskula dhaqmi jiray wuxuu ahaa deriska waxa waaye waqti dhow wuxuu soo gaaray fii kulli almunaasabaat, xilliyada oo munaasabaadka ay jiraan, waaye wal axdaathu alyawmiya, dhacdooyinka maalmaha dhacaya, allatii yamuru biha jiiraanuh, qofka deriskiisa ay soo marayso, macnaha way isla jaan qaadayeen. Waxyaabaha waxa waaye waqti dhow waxyaabaha deriska siday ahaan jireen, munaasabooyinka qaar ay leeyihiin iyo dhacdooyinka maalmaha dhacaya oo ay soo marayso deriska, iyo wa ahamiha al afraaxu wal atraaxu. Waxa waaye marka ay, maxaan ku raha, waxyaabaha ugu muhiimsan marka ay faraxsan yihiin oo reyn reyn ay ku jiraan. Yatasaawaruuna, deriska waxa ahaa dhaqankiisii islaamka uuna faray inay isu soo booqdaan fii maa baynahum, dhexdooda inay isu soo booqdaan. Wa yucaawinuuna bacduhum bacda, qaarkooda qaarka kale inay iskaalmeeyaan. Wayashkuluuna maa yushbihu alcaa'ilatu alwaaxida, inay, maxaan ku rahdaa, waxay shabihi jireen dadka marka ay daris yihiin oo islaamkooda ay ku dhaqmi jireen, waxay u ekaayeen shakligooda inay, maxaan ku rahdaa, alcaa'ilatu alwaaxid, hal qoys inay isku yihiin kulligoodaba. Nataja canha, waxaa ka dhashay marka calaaqaatun musaahara, macnaha calaaqooyin oo xidid ayaa ka dhexeeyey, wa sadaaqaatun xamiima, saaxiibtinimo oo wanaagsan oo xamiim ah oo laysku kaalmaynaayo iyo, maxaan ku rahdaa, ayaa ka dhexaysay. Wa maca idaalati alxayaati alcasriya, ayadoo ay jirto nolosha casriga ah waxyaabaheedii, anhaarat tilka alcalaaqaati almumayiza, waxyaabihii nolosha casriga markii la soo galay oo laga yimid magaalooyinka la yimid oo noloshan casriga oo xilligan hadda aan joogno iyo xilliyada dhow, waxa waaye wax badan ayaa burburay. Anhaarat tilka alcalaaqati almumayiza, calaaqadaas oo mumayiska ahayd oo calaaqooyinka oo dhan ay ka socneyd ayaa burburtay, inhiyaar ayaa ku dhacay. Waayahay, taasna waa waxyaabaha allatii kaanat tarbitu bayna aljiiraani fi lmaadi, waxyaabihii calaaqooyinkii isku xiri jiray deriska, deriskii hore waxyaabihii isku xiri jiray wixii ayaa inhiyaar ayaa ku dhacay. Derbi soo dumay ayaa lagu cabiray inhiyaar. Waxa waaye mithlama an anhaara wakhtafaa kullu shay, waxa waaye sida ay wax walba u dumeen. Waxa waaye mithlama anhaara, siduu u dumay, wakhtafaa kullu shay, shay kastana wuu qarsoonaaday, asiilun wa jamiilun fii xayaatina, wax walba waxaa burburay ama qarsoonaaday wanaaggii wixii asalka ahaa iyo nolosha wixii, maxaan ku rahdaa, cuseebkeedii iyo quruxdeedii ayaa meesha ka baxday. Wa bisababi sucuubati alxayaati, waxyaabaha nolosha adag oo ay dadka ay ku nool yihiin, sucuubatu alxayaat, iyo wa humuumiha, nolosha murugta ay ku nool yihiin darteeda, wa mashaaqilihaa, mashaaqisheedii iyo barbalaamkeedii Allatii tasdaadu, waxa waaye mar walba sii ziyaadaysa, tacqiidan yowmiyan bacda yowm, yowman bacda yowm. Waxa waaye mar walba waxaa sii ziyaadaysa caqabooyinka ama isbaarooyinka ama tacqiidaadka, yowman bacda yowm, maalin maalinta ka dambaysa waxaa sii cuslaanaya sucuubatulxayaat ayaa cuslaanaysa. Waxa waaye waxaa cuslaanaysa humuumta iyo mashaaqisha ayaa sii badanaysa. Taas ayaa waxa waaye waxaa sii badanaya tacqiidaadka iyo waxyaabaha wanaaggaasi oo dhan caqabo ku noqonaya yowman bacda yowm. Jacalat bacda annaasi laa yaxduuna fursatan litawaasuli. Taasi marka brobleemyadaas iyo dhibaatooyinkaasi, mashaaqishaasi, dadka qaar waxay ka dhigtay laa yajiduuna fursa, inaysan fursadba u helin. Laa yajiduuna fursatun litawaasuli, fursad oo laysku wada xidhiiro oo qaarkoodaba aysan helaynin, iyo wa tacsiizu alcalaaqaat, iyo waxyaabaha xidhiirka xoojinaya, fii maa baynahum, dhexdooda wixii xidhiirkooda xoojin lahaa oo aysan fursadba u helin, wa ixyaa'u alcalaaqaati, in calaaqooyinka la nooleeyo, iyo wa taqaaliidi alasliya, dhaqamadii asalka ahayd oo wanaagsaneed in la nooleeyo, allatii tushaawiru waaye wa tarbu. Maxaa waaye taasi calaaqadaasi waxa waaye asalka ahayd oo lagu dhaqmi jiray in dib loo nooleeyo, allatii nasha'uu wa tarabbuu, oo macnaha ay ku barbaareen, ay sameeyeen calayha, macnaha waxyaabaha wanaaggaasi, taqaaliiddaas oo asiilka ah oo waxa waaye dadka oo ay ku noolaayeen in dib loo nooleeyo, oo waxa waaye nasha'uu wa tarabbow, waxa waaye ku dhasheen calaaqadaas wanaagsan, ku barbaareen calaaqadaas wanaagsan, walatii taxusu calaa xusni mucaamalati aljaar. Taasna marka xiriirkaasi ama taqaaliiddaas oo asalka ah oo asiilka ah oo dadkaasi hore ay ku soo noolaayeen, ay ku soo barbaareen, oo waxa waaye oo ay nagu buraarujinayso calaa xusni mucaamalati aljaar, mucaamalada deriska in la wanaajiyo, wa isdaa'i alcinwaani lahu, in maxaan ku rahdaa cinwaan laga dhigto, wa tabaadur ziyaaraati almacah, in isu siyaarasada ama isu soo booqashada tabaadul lagu sameeyo, waalwuquufu ilaa jaanibihi, maxaan ku rahdaa in wax wanaaggaas oo dhan dhinaceeda la istaago oo laysgarab istaago, fi sarraa'i wadarraa, markii ay dadka xaaladda ay u fiican tahayna laisgarab taagnaado, markii ay xaaladda ay ku xun tahayna laisgarab taagnaado, wa fii awqaati alafraaxi waalatraax, xilliga farxa, wakhtiga oo afraaxda dadka faraxsan yihiin, iyo wakhtiga ay raynraynta ay ku jiraan, iyo wakhtiga ay ku xun tahay intaba laisgarab taagnaado. Intaas waxa waaye waxyaabaha xoojinaya calaaqada ama xiriirka nagala dhexeeya deriska. Wa min abrisi madaahir alcalaaqaat alakhawiya, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu baarisan calaaqaadka walaaltinimada, allatii saadat bayna aljiiraani, oo waxa waaye wada camimtay deriska, fi zamani almaadi, zamanadii hore, waxyaabaha la yidhaahdo abrazu madaahir alcalaaqaat, xiriirada, xiriirka ka dhexeeya deriska ama walaaltinimada ka dhexaysa muuqaaladeedii, waxyaabaha oo markii kor laga arko laga arkaayo, taas oo ay cadcamtay deriska fi zamani almaadi, zamankii tegey, aljamiil oo qurxoonaa, maa yali, waxaan soo socda way. Alcalaaqaatu bayna aljiiraani qadiiman. Kaanat alcalaaqaatu, xiriirka waxay ahayd xiriirka ka dhexeeya bayna aljiiraani, deriska, fii maa madaa, dadkii tegey, waxay ahayd matiinatun mumayiza, waa yahay mid aad aad u adag oo mumayis ah, aad u adag, macnaha si fiican looga shaqeeyey oo la adkeeyey. Calaaqada dadkii hore ka dhexaysay, deriska hore ka dhexeeyey, waa mid aad u adag oo aad mumayis ah, wax walba ay ka socan tahay. Tucawidu almar'u can calaaqatihi alcaa'iliya. Taas marka tacwiid waxay ku samaynaysay calaaqada ka dhexaysa Caa'iladiisa, qoyskiisa iyo, maxaan ku raha, ciwad u noqon jirtay. Macnaha sida qofka qoyskiisii markuu uu waayo, calaaqada oo deriska ula leeyahay waxay u ahayd ciwad, bedel ayay u ahayd calaa caa'iliyati. Fa calaaqatunaa marka fa cindamaa tadhabu imra'atun ila alxaq maca zawjiha tatruku awlaadaha cinda jaaratiha xataa tacuudu. Macnaha waxaa la yidhahdaa mithaal sida la iskula dhaqmi jiray waaye. Haweenayda markii ay baxayso ila, maxaan ku rahdaa, suuq inay aado, meel inay aado markay rabto, mise ninkeeda inay meel u raacdo ay rabto, waxa waaye tatruku awlaadaha, ubadkeedii waxay ku aaminaysay, ugu tegaysay cinda jaaratiha, deriskeedii, xataa tacuud, ilaa ay ka soo noqonayso. Safar hataa hadday u baxdo, ilmaheedii deriskay ku dhaafaysay ilaa ay ka soo noqonayso. Tafcalu daalika wa hiya calaa yaqiinin taamin, sidaasay ilmaheeda ugu wareejinaysaa ayada oo ay ku sugan tahay yaqiin taam ah oo si fiican u yaqiinsan an waxa waye anna jaarataha lan takhdulha, deriskeedii inaysan garabkeeda ka baxaynin, ayadoo yaqiin u haysato ayay ka tegaysaa. Wa satakuunu cinda xusni danniha, waxayna ahaan jirtay mala wanaagsanaanta deriska isku qabaan sida ugu fiican buu ahaanayay. Wa satakuunu cinda xusni danniha. Fa kaanat aljaaratu tacnii bilawlaadi, waxa waaye waxay ahayd midda deriska oo ilmaha looga tegayna inay aad u danayso awlaadda oo awlaaddii lagu dhaafay kuweedii si ka daran inay u ilaaliso. Wa ka'annahum awlaadaha, waxaad mooddaa kuwii ayada dhashay ayaad mooddaa. Tudcimuhum, way quudinaysaa, sida ilmaheeda u quudiso ayay u quudinaysaa. Wa tusqiihim, way waraabinaysaa. Wa turdicu alsagiiru minhum, midka ayaga ilmaha u yar oo waxa waaye naaskana way siinaysay sida ilmo ay dhashay oo kale. Wa turdicu, way nuujinaysay, alsagiiru minhum, kuwooda yar oo hataa naaskeeda sii jirtay. Wa tarcaahum tiwaala fatratin khiyaabi ummahum, waxay aad iyo aad u dadaali jirtay, way ilaalin jirtay tiwaala fatratin khiyaab, inta oo maxaan ku idhahda ay maqan tahay hooyadooda, inta ay maqan tahay intay la eg tahay ayaa waxa waaye sida ilmaheedii oo kale ula dhaqmaysay, sida ilmaheedii oo kale u quudinaysay, sida ilmaheedii oo kale u waraabinaysay, sida ilmaheeda yar oo naaska nuugaay oo kale ayay u nuujinaysay. Waa ilaalinaysay ilmahaasi diwaala fatrati khiyaabi ummihim, inta hooyadooda ay maqan tahay si kasta ha u dheeraato, wax dhiba uma arkaynin. Waayahay, wa idaa kaanat ixda aljaaraati gayra qaadiratin calaa irdaaci sagiiriha, waayahay, aljafaaf xaliibu thadyiha, haddii haweenka ilmaha lagu dhaafay deriska, ixda aljaaraat, deriska mid ka mid a, haddii ay tahay hayru qaadiratin, mid aysan kari karin, calaa irdaa'i sagiiriha, ilmaha yar inay naaskeeda ku nuujiso haddaysan awood u lahayn, macnaha lijafaafi xaliibi thadyiha, naaskeedii ayaa guray darteedii, fa inna jaarataha alukhraa, deriskeedii kale ayaa tatakafalu biirdaacih, waxay ka kafaalo qaadaysay oo kala wareegaysay nuujinta. Waliciddati ashhurin, bilooyin ayay nuujinaysay. Min hunaa nasha'at alukhuwatu biridaacati, meeshaas ayaa waxaa ka dhalanaysay walaalnimo xagga naaska la isla nuugay. Ilmihii ilmo isla dhashay bay noqonayaan maadaama naaska ay wada nuugeen. Fa kathiiran maa nasmacu, wax badan waxaan maqlaynaa, can bacdi annaasi, dadka qaar, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba waxaan ka maqlaynaa, biannahum ikhwatun biridaac. Dad badan baa markaad akhrido taariikhda iyo aad dhegaysato ayaa dadka qaar waxaad ka arkaysaa raggooda iyo dumarkoodaba ay leeyihiin waxa waaye biannahum ikhwatun biridaac, dadkan waa walaalo, waxay ku walaalooween naas bay isla nuugeen, raqma annahum min caa'ilaatin mukhtalifa, ayagoo ay qoysas kala duwanna ay ka soo wada jeedaan ayaa waxaa walaalaynayay naaskaasi ilmaha isla nuugeen. Walaa tajmacuhum ayu qaraabatin, Qaraabanimada oo islaamnimada ka sokeena aan ka dhexaynin oo wax isku keenaayo oo qaraabana aan lahayn ayaa waxay ku leeyiin walaalaan nahay. Xagga naaski ayaa lasla nuugay. Kamaa tusaacidu jaaratu jaarataha, sida haweenayda deriska deriskeedii oo u saacidaynaysa, fii awaakhiri shuhuuri alxamli, xilliyada waxa waaye uurka ay ku jirto ayay is saacidayn jireen. Waxa waaye is saacidayntooda ama iskaalmayntoodii, siday isku kaalmayn jireen, haweenayda haweenayda kale u kaalmaynayso, waxa waaye min awaakhiri shuhuur, macnaha bisha bilaha markay ugu dambayso xamligeedii aad ayay iskaga warqabeen. Wa cinda alwilaadati, dhalmada saas oo kale, waalmaradu, jirada, fataquumu, waxay isu taagaysay deriskii, bitandiifi beytiha, gurigeeda inay u nadiifiso, wa ricaayati atfaaliha, carruurteeda inay u ilaaliso. Maxaa yeelay haweeneydaani waxa waaye waa xaamilo waay. Waxa waaye midda kale deriskeedii maadaama ay xaamilo tahay, waxa waaye qaraabo kale meel kale intay ugu imaata looma sugayne. Waxa waaye maadaama ay ku jirto bilihii hore ay hoolahays iska qabsan jirtay, min awaakhiri shuhuuri alxamli ay ku jirto, waxa waaye way saacidaynaysay tan deriskeedii kale way saacidaynaysay. Waxa waaye markii ay dhasho ama umushona way saacidaynaysay, markay xanuunsan tahayna way saacidaynaysay. Waxay u taagaysay saacidaynta waxaa ka mid ah, maadaama haweenaydan ay cuslaatay, gurigeedii aysan hagaajisan karin, culeys maadaama uu caloosheeda uu ku jiro, way u nadiifi jirtay, dharkeedii ayay u dhaqi jirtay, waxay u keeni jirtay raashiin ayay u keenaysay waayo lisawjiha, ninkeedii, wa ricaayati atfaaliha. Haweenaydan shaqadii ay qaban jirtay oo dhan ayay u qabanaysaa. Waxaa waaye umul markay tahay waxa waaye way ka warqabtaa, markay xanuunsan tahay way ka warqabtaa. Waxa waaye guriga ayay u nadiifinaysaa, waxa waaye dharka ayay u dhaqaysaa, raashinka oo ninkeedii sida ay raashinka ugu diyaarin jirtay oo kale loogu diyaarinaya, waa loo keenaya. Carruurteedii say u ilaalsan jirtay ayaa loogu ilaalinaya. Yadkuru alkibaaru mina cindamaa kunna atfaalan. Waxa waaye yadkuru alkibaaru, midka dadka kuwooda waaweyn oo annaga naga mid ah waxay sheegayaan, cindamaa kunna atfaalan, marka aan carruurta ahayn, kayfa kaana aljiiraanu yatabaadaluuna fima baynahum shata alwaani aطacaami. Macnaha yadkuru alkibaaru, dadka waaweyn waxay sheegayaan, mina annaga naga mid ah, cindamaa kunnaa atfaalan, markaan ahaan jirnay carruur, kayfa kaana aljiiraanu, deriska siduu ahaan jiray, deriska muxuu ahaa, yatabaadaluuna, waxay isku bedelaayeen, fiimaa baynahum, dhexdooda ayay ku tartamayaan, shata alwaani tacaami, raashinka noocyihiisii kala duwan ayay ku tartamayeen, ay keenayeen. Falummu allatii tadbukhu nooc mucayan, hooyadaani waxay karinaysaa raashinka nooc mucayan ay soo karinaysaa oo min aطacaami, waa yahay laa yathi kathiiran min waaya min khilaali alcaami. Waaye kaana wuxuu ahaa almustakhinu, waayahay walmaqtuulu, waayahay walmaftuulu, waxyaabaha wan wanaagsan, tursilu maca ibniha, ubadkeedii usoo dhiibaysay, dabaqan, dabaq asagoo karsan, min dalika aطacaam ilaa jaaratiha, daraskeedii ayay u keenaysaa. Wahum yatabaadaluunaha, way isbabedelaayeen, tabaadul bitacaamin mumaathil, ayadana raashinkii iyo wixii loo soo hagaajiyey wax la mida ayay iyadana u samaynaysaa oo tabaadul. Waxa waaye ciddaan way keenaysaa, kuwan waa keenayaan, waa laisugu gudbi jiray. Wa haada aydan yantabiqu calaa mukhtalafi asnaaf. Waxaas oo dhan waxa waaye waxaa wax lagu samaynayay asnaafta ama noocyaha kala duwan. Waayahay waaye almucjinaati afraadun, waaye waxyaabaha la xiriira iyo waxyaabaha macmacaanka iyo waxyaabaha oo ilmaha jecel yihiin iyo waxaas oo dhan ayaa la keenaya. Lam yakun dalika mujaradu caada, ma ahayn wax caadi uma ahayn, litabaaduli tacaami, raashin in la kala bedesho, bayna aljiiraani, wa inamaa kaana aydan tabaadulan liulfa.
Qofkaani markuu qofkan raashin u sameeyo oo noocyo ka duwan ah u keeno gurigiisa, waxa waaye wixii oo kale inuu u gudaayo oo deen ahaan ugu gudaayo ma aha. Waxaa loo samaynayo waxay tahay tabaadulun lilulfa, isku soo dhowaashada iyo ulfada iyo isjacaylka in la kala beddesho, waalmaxabbatu waalmawadda, maxabbada, kalgacaylka iyo mawaddada ka dhexaysa fiima baynahum. Haadihi suuratun jamiilatun laa zaalat maxfuuratun fi dikrati alkibaari, walaa takaadu tufaariquha raqma muruuri siniina adiwaal. Waqti kasta waaye, wax oo mar xiise ah ma ahayn. Kaana min caadaati aljaaraati, waxyaabaha dariska, gabdhaha gaar ahaan dariska caadooyinkoodii waxay aan yajtamicna fi layaali sayfi, habeenaha xilliyada sayfka ah ayay kulmaayeen, isku imaanayeen. Waayahay, yafrishna alxadiira, meelaha darjiinooyinka ayay firaashanayeen. Wayajlisu cala, waayahay, almudbalatu aw ilqascatu amaama axda albuyuuti aljaaraati ayay laiskugu imaanaya. Yatasaamaruuna macan, way wada caweynayaan, waa wada sheekaysanaya. Wayatabaadalna alaxaadiida, waxa waaye sheekada ayaa la kala bedelanayay. Waayahay, alwuddata waxbaaru lxay, waxyaabahaas oo dhana laga sheekaysanayo. Kaana aljiiraanu, deriska wuxuu ahaa ikhwatun, dad walaalo ah, deriska dad wada dhashay. Bikulli maa fi lkalimati, macnaha waxa waaye kelimad haddii lagu soo ururo dad walaalay ahaayeen oo min almacnaa, macnaha maa fi lkalimati min almacnaa. Yasuunuuna, waxay ilaalinayeen xurmatu bacdihim albacd, deriska deriskiis kale xurmadiis ayuu ilaalinayay. Wa yuxaafiduuna cala alcaadaati waltaqaaliid, waxay ilaalinayeen derisba deriskii kale caadaadka iyo dhaqamada wan wanaagsan iyo taqaaliiddii, dhaqamadii iyo caadooyinkii ayay ilaalinayaan, iyo curfigii iyo waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen way ilaalinayeen. Wa huwa maa kaana yudma'inu aljamiicu wa yashcuruhum waayahay bilalmaani. Fa kaana idaa mara shaabun gariibun, hadduu qof gariib ah, dhalinyaro gariib ah soo maro fi lxarati akthara min mara, yuwafiquhu shaabu ljaarati wayas'aluunahu can sababi majii'ihi liljaari. Xataa qof dhalinyaro ah markuu xaafadda uu yimaado dhowr mar lagu arko, waa la weydiin jiray sababta uu yimid. Fa idaa kaana sababu waaye muqnican tarakuuhu. Deriska wax is ilaalin jireen, waa iska warqabeen. Haddii qolo kale oo doolaal ah imaadaan oo ay meelo kale ka imaadeen oon deriskii la yaqaanay aan ahayn, ilaa waa las yaqaan, dad wada dhashay oo guri lagu wada nool yahay oo kale ayaa lahaa. Haddii la arko waxa waaye way weydiin jireen. Haddii sabab oo lagu qanco oo la yimaado, way iska dhaafi jireen. Waxa waaye waardiyaalay iska haayeen waaye. Wa in kaana hayra daalika, haddii wax kale ay ku arkaanna tallaabay ka qaadi jireen. Li'annahum waayahay yugaaruuna calaa banaati jaaratihim. Wiilasha dhallinyarada ah waxay u masayri jireen oo ilaalin jireen deriskoodii, gabdhahoodii ilaalin jireen. Wiilal doolaal ah meelo kale ka imaaday, waxa waaye hadday meesha yimaadaan sababtay u imaadeen bay weydiin jireen. Hadday meesha wiil dhallinyaro ah ku soo noqona ay arkaan, sababta u imaaday weydiinayaan. Haddii wax lagu qancay tahay waa iska daynayaan, socay dhahayeen. Haddii kalena tallaabay ka qaadayeen. Maxaa yeelay waxay ilaalinayeen waxa waaye gariskooda, gabdhahooday ilaalinayeen. Waayahay, wayuxaafiduuna calayhim min al, waayahay, waxay ilaalin jireen waxa waaye ayagana gabdhaha ilaalin jireen min almutatalifiina alaghraab. Wa biqowlin Alxaaj Cabdullaahi ibnu Xudayfa bacda bihada sadadi annahu qabla caam uma tashkiil. Marka waxyaabahaasi, dhacdooyinkaasi ayaa jiray oo ay ku wada dhaqmi jireen oo ay isku ilaalin jireen oo deriska deriska ilaalin jiray. Wa tafaqudu jaarataha, deriskeedii weydiinaysay, tafaquda la isku samayn jiray. Maa idaa ra'aw shaaban ghariiban can jaaratin, hadday arkaan way weydiin jireen sababta uu meesha ugu soo noqonayo. Haddii wax waaye uu qaraabo meesha uu ku leeyahay, Iyo mise asdiqa saaxiib oo deriska uu ku leeyahay, waxa waaye wax macquul ah oo lagu qanci kara hadduu la yimaado, way iska dhaafi jireen. Haddii ay ku arkaan wax kale, waxa waaye tallaabay ka qaadi jireen. Qaamuu bitawbiixihi wa taxdiirihi min alcawdati ilayhi maratan ukhraa, mar kale meeshaan ha ku soo noqonin ayay dhahayaan. Marka intaas marka wa idaa mara, hadduu soo maro, axadu ljiiraani bishaarici wa ra'aa baabu jaarihi maftuuxan, qof ayaga ka mida derisku hadduu soo maro, maxaan ku radaa, jid hadduu soo maro oo arko deriskiisii albaabkii furan yahay, qaama biiqlaaqihi fi lxaali, macnaha fi lxaali, isla markiiba albaabka ayuu usoo laabayay, xifaadan can xurmati beyti jaarihi, asaga oo deriskiisa xurmadiisii ilaalinaya. Marka intaas iyo waxaa la mid ah idaa cazama axadu ljiiraani can safari, qof deriska ka mid ah hadduu rabo inuu safar aado ila alkhaariji, dibidda inuu aado, jaa'a alkullu, dhammaantood way isku imaanayaan, liyuwadicuhu, inay sagootiyaan. Wa idaa caada min asafari, hadduu deriskii safarka ka soo noqdana, jaa'a alkullu, dhammaantooda way u imaanayaan, liyuhani'ahu bisalaamati alcawda, ayagoo u bogaadinaya aw guuri ay leeyihiin nabadgelyada uu ku soo noqday. Wa idaa saafara aljaaru awsaa jiiraanihi, haddii qof deris ah safar aado, deriskiisa wuu u dardaarmi jiray bilxifaadi calaa ahli beyti, gurigiisa inuu usii ilaaliyo, wa ricaayatihim fii khaybatihi, marka inuu intuu maqan yahayna uu u ilaaliyo oo wax u qabto oo gurigiisa aan laga tabin. Kamaa anna amlaakuljaari, iyo waxyaabaha la xidhiiraba, iyo wamaa xawa daaruhu, hiya amaanatun fi lcunuqi jaarihi idaa qaaba canha wa calayhi alxifaadu calayha xataa yacuuda jaar. Waxa waaye sida oo uu u milkinayo deriska iyo waxyaabaha guriga ku hareeraysan, waxa waaye ammaano oo wax uu arkaayey oo qoorta u saaran ammaano hadduu ka maqan yahay, wa calayhi alxifaadu calayha, ammaanada marka waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso xataa yacuuda jaaruhu, ilaa deriskiisa uu soo noqonayo. Deriskii hore oo diinta Ilaahay ku dhaqmaayeen siday ahaayeen ayaan meesha ka sii wadi doonnaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.